Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa kulan la qaatay bahda saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeedadiisuna ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina bulshada loo gaadhsiin lahaa fariimaha wacyigelineed ee la xidhiidha maalintani qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kulankani ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha dalka, bahda hal abuurka, iyadoona uu kulankani iba furay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh.
Wasaarad ahaan, maadaama anagu da monitor garayno saxaafadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintu si fiican bay u wada shaqeeyeen. Manay jirin saxafiyiin la xidhay, marka laga reebo saddex saxaafi oo saacado kooban lagu xidhay Burco iyo hal saxaafi oo lagu xidhay. Markaa kulamadii ugu dambeeyey aan saxaafadda la gadhana way ka mahadnaqdeen.
Anigu waxaan qabaa mar walba miidiyahu waa kuwa gutaa waajibaadkooda, iyadoo loo yeedho iyo iyadoon loo yeedhinba. Marka labadaba way ku shaqeeyaan, laakiin haddaad garateen inaa u yeedhaan, waa la kulantaan, waa wax iska weydiisaan, waa mid loo baahan yahay.
Somaliland gudaheega marka laga hadlayo, waynu madax bannaannahay inaynu dhexdhexaad muujinno oo aynu dadkan u adeegaynay Somaliland gudaheega dhexdhexaadnimo iyo warar dheelitiran u samayno waa waajibina saaran. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland iyo cid kale ama dal kale, dhexdhexaad ma noqonayno. Waxaynu raacaynaa qarankeena Somaliland, ciddii markaa talada dalka haysana ee difaaca dalkan aynu ku markaa garab galayna.
Wixii aynu gudbinno ee aynu halkaa ka gudbinno ama 18-ka ha noqoto ama maalmaha ka horeeyo, ayaa caalamkuna wax ku qaadanaya. Dhulka waa la socotaan, magaalooyinka oo dhan banaanbaxyaa ka dhacay, isu soo baxyo meel saray geysay meeqaamka Somaliland.
Howlahaas waxay nooga baahan yihiin gacmo wada jira inaynu ku qabanno, si wada jira inaynu u xusno, si aan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee xaniifka ah iyo islaamnimadeenna aan waxyeelayn, isla mar ahaantaana muujinaysa waxa aynu doonayno, waxa aynu xaqa u leenahay, waxa aynu mudannahay, waxa aynu galno iyo waxa aynu gudno inaynu u xusnaan baahannahay. Marka maadaama saxaafaddu tahay tiir culus oo ka mid a tiirasha qarankani ku taagan yahay, ta saddexaadna waa inaanu ninkii naxayaabaha dhexee cadowgu arko waxa qarankan yahay iyo inuu serious ka yahay madax bannaanidiisa, dowladnimadiisa. Ma xaq baa, ma baatil baa, ma gar baa, ma gardaraa? Dee adeer, wax baatila ma doonayno, waxaan doonaynaa wixii aanu xaqa u lahay.
Maantu waa maalin weyn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin qaranka reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waana maalin kulligeen uu waajib inaga saaran yahay inaynu weyneyno. Waa hawl iyo shaqo aa weligiinba qaban jirteen. Saxaafadda Somaliland marnaba laguma xamanin inay ka gabato u doodista iyo adkaynta iyo kor u qaadista qadiyadda Somaliland. Ay dhihin maye intaa ka hadhay in fariimaha aynu qaadaynaa ay noqdaan fariimo isku mid ah, fariimo ina xasuusinaya halgankii aynu soo gallay iyo muhiimadda uu leeyahay, wadajirkeena iyo muhiimadda halgankaasi u lahaa, halkaynu u soconnay iyo fogaanshaheeda.
Guddida qabanqaabada 18-ka May inaanu halkan idinku soo siyaarino, taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda gaara iyo qiimaynta ay wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelintu u leedahay Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u ixtiraamaynaa oonu ognahay inay yihiin lafdhabar, hadday yihiin abwaano, hadday yihiin suxufiyo, hadday yihiin dhalinyarada baysaska ku shaqale.
Dalka waxaad ugu jirtaan halka ugu muhiimsan ee sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada gaadhsiin karta halka ugu sarraysa. Maanta ummaddu waxay marti idinka tahay, raggiinna iyo hablihiinna halkaa fadhiya, in maanta aad dalka gaadhsiisaan 18-ka Mey iyo nimcada iyo barwaaqada aynu haysanno.
Waa Maxamed Xudayfi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.